Hadda bal muuqaalkaas ee qoftaan meesha ku dhex kaadideeno, Ilaahay kugu dhaarshay, noloshaada ma islahayd qof Soomaaliya oo dumara aad TikTok inta dhex imaatay kastuumada la baxdo ee fadhiisatay kaadinay? Ma islahayd? Taas waa laga daran yahay. Kuwaa waxaa la yidhi tiitiina inta isla aadeen, niibay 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 niibay. War meesha waa lagu baay. Meeshaan haddaan idinka qaban waayo, wallaahi waa lagu baay, iyo bilaahi waa lagu baay, iyo tallaahi waa lagu baay. TikTokan haddaan qof qof sidii barnaamijkii maxay ku joogaan TikToka, qofka inta soo qabto jilbaha dhulka loo dhigo, gadaal gacmaha loogu xiro, runta loo sheego. Wallaahi haddaan qaabkaas samey weyno, ilma adeeryaalow, ilmaheena yaryar oo waxaa arkaysiin kastuumooyinka la baxay oo dhahaya aniga caana ah oo kaadinayo. Wallaahi qoftaan Ibliis ayadaa ka daran. Istaahiley, meel xunaad noo wadaa. Istaahiley, adiga waa dareensanahay ninkan aad viewska iska dhex aragteen, sababaha kugu kalifay 56,000 oo mar inaad isfurtaan oo ninka way nacab tahay. Istaahil ma jeclo, laakiin waxay og tahay ninkaas hadduu baxo Istaahil dadkeeday ku dhex jiray, boqolkeeda qofa iska daawanayso. Sidaas awgeed nin ayan rabin ee mar kasta soo celcelinay ninka. Ani xitaa waxaa u maleeyahay inay jecesha, jacayl ma haayo. TikToka sida loo joogay iyo daraamadii fahantay waa nagu dheedheelowsaa. Rumuuday wadataa, rumuud. Walaashay Istaahil rumuuday wadataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Istaahil ninka ma jeclo, asna ma talo. Qof kugu dhow oo maanta social mediaha joogo oo CK kaaga dhow ma jiro. Istaahiley, waa i dhibtaa markaa oynaysid. Aniga adoo ishor fadhinaa kuu sheegay. Istaahiley, maxaa kugu dhacay? Viewskan maalinba meel kula aadayo, abbaayo macaan, naftaadi waa ku dilaysaa. Adi go-aanaa soo qaadata, waa ujeedaa oo adiga dadkii maaragtay dad kuu xigay kaftanka waa ka xiraysaa. Adigii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Hadda Soomaalinimo markii laga tago, dadkay kasoo jeedo waa isla dhaqanaa, dad isku xignaa, walaalaan nahay. Ayaga xitaa baaqaan u diray, inkastoo qoftaan Yurub ay ku nooshahay oo dadkii dhalay iyo mid maaragtay isku qabiil ay yihiin uusan waxba ka qaadi karin. Waxaan ula hadlay qaab cilmiyeysan. Waxaan ogaaday Istaahil inay fahantay qaabka Soomaalida loogu dhex noolaado, especially TikToka. Ciwaanba ciwaanka ka daran. Istaahil hadda maxaa u dhiman? Geedkan bahalkii waaye ayadoo la siihaa inay noo keento. Wax kale muu dhin, wallaahi usan Istaahil wax kale u dhineen. Ma life kastuumada ku siibaa ah?
Suuliga dhexdiisa live ka soo gashay, uurka inaan leeyahay inii cadaynahay dhahdo, suuliga dhexdiisa ku dhex qaadaysa Meesha.
Waa sax. Waa sax. Ninkii adinka waxaa ku Adinka waxaa ku dhahdeen.
Ha, waa sax kulaha. Beeliyow, nahaadaa tahay. Nahaad. Nahaadaa tahay, nahaad.
Fiiri, nahaad miihi, nahaad miihi.
Wallahi naan inaa Runta waa ku dhima karaa le, runta nafta ii go'do. Sax ma ah, qalad waaye.
Maya. Maya, maya. Abaayo.
Qalad waaye.
Adinkaa waxaa ku dhahdeen Istaahil uur ma lihid, beenaa noo sheegee. Ayadana waxay inu tiri been idiin sheegi maa, runaan sheegaa, wixiina caddayn ma siiyaa, because xoolo kuma lihidin, adduunka kama shaqeydo qof laleeyahay wax walba waa been.
Xoolababa kullihiin ilmaha ma annagaa la korinayno? Waay ayadoo musqush ku jirta ee kaamirada ugu soo dhex gelay, mii sheegi kartaa waay?
Waxay iga soo gelaya qoftaan horta Jarmal ay la joogtaa, af Jarmal lama taqaan, af Soomaaliya taqaan, ciday la sheekaysatay weydi. Meeshaanay ku nafistaa, buuqeeda ku samaysataa, waqtiga isku dhaafidaa. Waxa aad ka qoraydiinna waxay kaliya yihiin inaad ka warsatiin Qanja Weyne iyo siday xalay is yeeleen unbaad ka warsatiin, ayadayna inkaga sheekayda. Ma garanaysa qof ay dulmidaahu, qofka ay khusaydo, qofka ay dhibaydo inay ka sheekaydo adiga. Haye, maxaa dhaqan xumaa?
Run marataa masabeen, run marataa masabeen. Qanja Weynahaas gabadhaas intaysan isbaran ka hor wax yar yar, waxyaabo tuurtuura ay ka sheekay jirta, iska caadi, waa la isoo gudi iyo waa la isoo yeelay dhihi jirtay, ookaya iska ahayd, dadkeeda iskaga dhex jirtay. Hadda se u indha adag tahay, markaas uma indha adkayn, waana la daawo jiro oo dad way daawo jireen, fahamtu? Laakiin Qanja Weyne been kuuma sheegayay, istaaguu ka riday, noloshuu ka riday, bilaa mustaqbaluu dhigay, bilaa ayatiinuu dhigay, bilaa wejiyuu dhigay, bilaa sumcaduu dhigay. Maalinba meesha kasii dambaysuu sii geynayaa, god buu kusii ridayaa. Marka canaano maagtid mase markaa hoosgelis u canaano maagtid, 100 qof oo mataqaanaa qabiil ugu helinaysa, afka kugu soo taagaysa. Waxaa ku dhahay maalin walba ayadaa meesha mataqaanaa dayac daraysan, ayadaa u baahan help. Waraa naag Yurub joogto waay.
Fiiri.
Waraa naagaha ficid oo soo galeenaa ku dhahay Yurub, intay luuqadii wada barteen ay shaqaysanayaan ku dhahay si anaga dad ugu soo keeno.
Horta Horta aan mid ku siiyo.
Come on,
Qof 20,000 oo qof gaadhaya oo Istaahil daawanaya intay suuli u gashay, dharkii siibtay, godkii ku fadhiisatay, bahalkii kaadida soo qaadatay, ku shaw siisay.
Kaadidii aan iska dhaqin surweelka hortooda ku gashatay, hortooda isku baadha oo tiri uuraan leeyahay. Soomaalida iyo dadkii kale waxay dhahay uur ma lihid. Uurkii markuu saa usoo baxayna calaamadii eegnina 3 isbuuc bay sheeganaysay. Calaamaddu si fiican xataa uma soo bixin. Waxaan ku qiyaasaan garan waayey na uurka yay u leedahay talow. Shaki baaba igalayba uurkaa nala ku wareeriyey ee xataa hortayda suuliga qubayskiibaa dhiman. Mar haddii hortayda lagu kaajay, xaarkiina waa dhiman yahay, qubayskiina waa dhiman yahay, hortaydana waa lagu qubaysan doonaa. Ma qubaysato markay dhahaan maanaan qubaysan, dharka intay bixisay suuliga gelaysa ku agmaydhanaysa. Dadka waxaa daawanaya ka war, annagu inaanu waalanahaba iskaga shakisana. Hadda ani shaki baa igalay, ma fiyowdahay, ma waalan tahay iminka, ma masquul baa daawatay qof ku jira oo kaajaya oo hortaydan kaadida iskaga dhaqanay surweelka ku xidhay? Live baa ku jirtaa, kaaga daranka live baa ku jirtaa, waxbaa iska dhaqinay, surweelka gasho, live bay u fadhidaa. TikTok masquul buu noqda adduunya ee aabaha aus. Ilaahoodaan kaa magan galna inaan noocaan noqono. Talo kuwa Jarmalka maa loo sheego gabadha ha seexiyeen.
Walle Istaahil baa intay mataqaanaa meel fadhiisato ayaa waxaanay dhahayn daraamadii baa iga dhammaatay. Anigoo gabadhu daraamo badanaa, uur baa leeya, waa lay uureeyey, walac baa nahay, uurkii baa mataqaanaaye sad wiig dhan laga sheekeynayo, viewskiisi baa hadda soo yaraaday. Haddana maanta waxaa lasoo dhejiyey ninkii baa maanta ii dilay, feer buu ila dhacay, calooshu igaga fadhiistay, ilmihii waa soo dhacay ayaa kan u malaynaya, waa u malaynayaa weeye. Laakiin caawa marka liveka dib ugu soo laabtay ilmihii wuu soo dhacay leedahay. Sheekada dhaadana waa la bedelayaa. TikTok Istaahil inay ina waasho, xagga kale inoo gedido, siday doonto inaga yeesho ayay go'aansatay. Inaguna doqomaynu nahay mise niyo xaraabahaasaynu iska rabnaa? Qof walba hoostu ka le wallahi Istaahiloy been baad sheegaysaa, laakiinse waa daraamadaadaanu iska rabnaa. Sidaas miyaa guys? Mise Ilaahay idinku dheere waa rumaysataan gabadhan? War gabadhan waa views la ciyaar. Mustaqbalkeedii iyo nolosheedii iyo aayaheedii waxay u iibsatay views, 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 views. Haddaan la daawan oo la hadal hayn ma noolaan karto. Istaahil waa kalluun, viewskuna waa biyaha. Siday biyuhu iyo kalluunka iskugu baahan yihiin si ay u noolaadaan ayay Istaahil iyo viewskuna iskugu baahan yihiin. Haddayna daraamo keenin daawan maysaan. Markaa maalin walba inay cirdigeedii iyo sharafteedii iyo dhaqankeedii iyo dadkeedaba ay ku ciyaarto waxay u samaynaysaa waa views, idinkuna waa ku daawanaysaan, waa ku taageeraysaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa